Munaasabadan ay maanta ku qalinjebiyeen in ka badan 420 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Jaziira waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, midowda jaamacadaha dalka, iskuullada, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maamulka jaamacadda, waalidiinta dhale ardayda maanta qalin jebisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Aamin Cali Siicow oo ka mid ah ardayda maanta Jaamacadda Jaziira ka qalin jebisay ayaa mahadcelin u jeedisa maamulka ee macallimiinta dadaalka badan kusoo bixiyey.
Kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena sharafta leh. Waxaadna siiseen way aragnimo aan qalin iyo buug lagu soo koobeyn. Waxaad aheedeen hanuun iyo iftiin nagu hagaamiyey dariiqa guusha. Taageeradiina, waxbarashadiina iyo dhiirigelintiina waxay nagu caawiyeen inaan gaarno hadafyadeena. Waxaan idin leeyahay, dadaalkiina iyo kartidiina waxay ka dhalatay ama waxaa ka dhashay jiil ifaayo. Rabbi ha idinku abaalmariyo jannada.
Cumar Suleybaan Cumar oo ah madaxa diiwaangelinta jaamacadda ayaa sharaxay tirada ardayda maanta qalin jebisay.
Health science qeybteeda medical laboratory science waxaa ka qalin jebisay guud ahaan 84 arday oo 30 wiilal ah iyo 54 gabdhood. Isla health science qeybteeda nursing waxaa ka qalin jebisay 57 arday, 10 wiilal iyo 47 gabdhood. Isla health science qeybteeda midwiferyga waxaa ka qalin jebisay 35 gabdhood. Public health waxaa ka qalin jebisay guud ahaan 23 arday, saddex wiilal ah iyo 20 gabdhood.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Ayagiina aan u mahad celiyey. Marka macallimiintii ayagoo macallimiina isxilqaamayey oo ardaydii ardaydooda ka mid ah jaamacadda ka baxay oo duruufo uga baxay, xaalkiisa la socday ee raadinayey dhowr iyo toban sano, 18 sano, 17 sano ka hor, maanta ayagoo jaamacad aasaasay oo jaamacad madaxdeedii ah, aasaasayaashii ah, waxaan rajaynaynaa dareenkooda inuu intaas ka sii bato, ardaydana aada loogu dhimriyo.
Marba meel bay soo marisay. Mar aad dugsi sare dhammayseen, mar aad rabteen inaad ogaataan maadada aad baranaysaan, jaamacad ka baranaysaan, mar aad imtixaan ku jirteen. Maanta waxaa la soo gaaray, may la socotaan? Maanta waxaa la soo gaaray inaad jaamacaddii aad dhammaysaan. Arrintaydin hortaalla waxay tahay, xaggee shaqa laga helaa? Arrin sahlan maaha. Waxaan rajaynayaa marka
Mansab fiican ay ka gaareen waxbarashada, waana sii wateen oo heerkii ay ka qaadeen ee uga qalin jabiyeen jaamacadda heer ka sarreeya ay maanta joogaan. Waxaad leedahay hambalyo. Waktiga hortiina ah ma aha mid yar, waktiga idin sugaayo waa wakti dheer. Waxbarashaduna ma aha mid dhammaato. Haddaad is leedahay maanta aad qalin jabisay ee halkaas ku sin, annagaa weli arday ah.
Dhinaca kale, munaasabadda maanta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo sheegay inay ku faraxsan yihiin carruurtooda guusha ay gaareen.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay ilmahayga halkaan maanta ku qalin jabiyeen, maanta ku farxayaan. Waxaan la qabaa inay waxbarashada dadkii sidii iga horreeyeyba inay sii wataan, aniguna aan ku garab istaagi doono ilaa ay maaragtay heerka ugu sarreeya, ugu dambeeya maaragtay waxbarasho laga gaaro ay wataan. Anigana iga go-anta inaan maaragtay aan sii garab istaagi doono haddii Ilaah yidhaahdo, waayo waxaan ogahay waxbarashadu iyo faa'iidada ay leedahay iyo maaragtay iyo waxbarasho la'aantu faa'iida darrada ay leedahay ayaan ogahay.
Maxamed Xasan Mukhtaar oo ah agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay munaasabadda ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Heerkee, heer aqooneedkee, levelkee ayaa hadda joogtaa? Maxaase lagaa rabaa heerkaas markaad qaadatid? Haddaa master tahay, heerkee, heer aqooneedka ama qualification levelka marka la fiirinayo heerkee waaye? Maxaase lagaa rabaa markaa heerkaas qaadatid? Su-aashaas waxaa u malaynaa inaad dul istaagtaan waaye, waana waxyaabaha la rabo adduunka markaan la tartamayn, ama gobol ahaan IGAD ha noqoto, East African Community ha noqoto, ama African ha noqoto, inaan la socno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira oo soo xiray munaasabadda qalinjebinta, Sheekh Doon Salaad Cilmi, ayaa sharaxay marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Jaziira iyo sidoo kale guusha la gaaray.
Maantay Jaamacadda Jaziira waxay ka kooban tahay sagaal kuliyadood. Waxaa lagu bilaabay, waxaa ku soo biiray kuliyado badan oo ay ka mid yihiin kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, kuliyadda culumta caafimaadka, health science, Kuliyadda handasada madaniga ah, civil engineering, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo kuliyado kale. Waxaa dhigta maantay arday gaaraysa ilaa 3000 oo arday, waxaana ka howlgala macallimiin iyo shaqaale tiradoodu gaarayso 280 qof. Waad garanaysaa markaa arki kartaa baaxadda iyo koritaanka ay jaamacaddu ay samaysay muddadaas 15-ka sana. Jaamacaddu waxay wax ku bilowday markay bilaabanaysay guri yar oo villa ah oo ijaar ah. Maantayna waxay degan tahay dhismahan weyn ee maanta joogtaan oo jaamacaddu leedahay. Muddadaas 15-ka sano ah waxaa jaamacadda Jaziira ka qalin jebiyey arday aada u tiro badan oo isugu jira takhaatiir, kalkaaliyayaal, umulisooyin, fayadhowrayaal, injineero, macallimiin, khubarada beeraha iyo xanaanada xoolaha, dhaqaalaha iyo kombyuutarka iyo culumta technology. Intaas ay soo saartay jaamacadda Jaziira oo maantay ka shaqeeya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sanadkan jaamacadda Jaziira, sida laidiin sheegay, waxaa ka qalin jebinaya 420 arday oo 58% ay yihiin gabdho, 43%na ay wiilal yihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha kala duwan ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jaziira. Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.